Mas-uuliyiinta hay-adda Quality Controlka ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa maanta gubtay ilaa iyo 17 tan oo raashin ah oo ay lahayd hay-adda cunada adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano WFP, kaasi oo ku muddo dhaafay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xafiiska hay-adda Quality Controlku, bakhaarada ay hay-addaasi ku leedahay magaalada Berbera. Raashinkan dhacay oo maanta lagu gubay meel ka baxsan magaalada Berbera ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gubitaankii raashinkaasi suduwaha hay-adda Quality Controlka ee gobolka Saaxil, maamulka xafiiska saxada ee dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda WFP oo iyagu lahaa raashinkaasi dhacay ee maanta la gubaayey. Muxyidiin waa isuduwaha hay-adda Quality Controlka ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in raashinkan dhacay amaba muddo dhaafka ay ka heleen bakhaarada WFP ay ku leedahay magaalada Berbera, isagoo intaasna ku daray in raashinkan uu dhan yahay ilaa iyo 17 tan oo isugu jira geley, borosh iyo weliba raashin kale, islamarkaana ay ku dhaceen amaba ay ku muddo dhaafeen bakhaarada ay hay-addaasi ku leedahay magaalada Berbera, iyadoo aan weli la gaadhsiin goobihii loogu talagalay in raashinkaasi la gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 15 bishii afraad, waxaan maanta WFP ka gubaynaa raashin isugu jira boorash iyo galley oo ku xumaaday bakhaaradooda, oo aan dayena inaan dadku isticmaali karin, oo leeb lasoo saaray, oo anugu gudaha aanu bakhaarka ugu tagnay oo aanu gacantayda kusoo qabanay.
Isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Xuseen Girgira oo ka socday waaxda saxada ee dowladda hoose Berbera ayaa waxa uu sheegay inaanu raashinkani ahayn raashinkii ugu horreeyey ay gubaan, islamarkaana uu mar walba soo maro raashimo dhacay, inkastuu ku tilmaamay raashinkan uu yahay kii ugu badnaa ee soo mara.
Haa, waanu gallaa bakhaarada shicibka iyo tijaarta, waanaanu baadhnaa. Waxaana dhacday dhowr jeer inaanu gubnay. Inta badanna iyagaaba tijaartu laftoodu sumcaddooda ilaaliya oo noo soo sheego oo noogu yeedha. Markaa goobjoog baanu ka noqonnaa gubistooda.
Raashinkan dhacay amaba muddo dhaafka oo isagu noqonaya raashinkii ugu badnaa ee lagu gubo magaalada Berbera amaba gobolka Saaxil ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti ay ka jiraan gobolka Saaxil abaaro baahsan oo ay jiraan dad fara badan oo u baahan in la gaarsiiyo raashinkaasi la sheegaya in ay ku dhaceen bakhaarada hay-addaasi WFP ay ku leedahay magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.